Sheegayaa waxaa jira cudur halis ah oo coronavirus la yidhaahdo. Cudurkaasi waa cudur halis ah, adduunyada ay ka wada qaybiyeen. Maanta waa laga idin sheegayaa bulshada Soomaaliyeed inay feejignaadaan oo is ilaaliyaan.
Axmed Aadan Xaashi wuxuu Muqdisho ka yahay qaylodhaan lugeynaya. Waa fariimo wadaha xanuun ku dilaya digniin hore la'aanteed COVID-19. Waa isxilqaame u taagan badbaadada nafta bulshada. Lugtiisuu maalaa bacadka Muqdishada baaxadda weyn. Hubkiisu waa codbaahiye.
In dadka yidhaahdaan yaan la soo bixin meelihii kale oo aanan xanuunku ka bilaabinna.
Lugeeyaa, waxaan u lugeeya waxaa waaye 10kii daqiiqa waxaan la hadlayo 50 qofood, 10kii kale 50. Saacaddii ku dhowaad waxaan la sheekaystaa boqolaal qof oo Soomaali ah. Marka saa daraaddeed dadka waxay rabaa in la wacyigeliyo, wax loo sheego.
Waxyaalaha hadda la raacaya waxaa ka mid ah in qofka aad kala fogaatiin oo aad faraha la dhaqdo. Marka
Kala fogaansho iyo faraxal joogto ah buu ku baaqayaa. Wuxuu ka digaa halista koroonaha kumanaanka dilay, isagoo booqanaya rugta barakacayaasha, xaafadaha Xamar, suuqyada iyo goobaha bulshadu isugu timaado oo weli camiran.
Nolosha caadigeed bay u socdaan, shaahi waa la wada cabayaa, isku imaashihii caadiga waa jiraa, salaantii way jirtaa, basaska waa la isla raacayaa, meel walba dadkii sida caadigeed buu socdaa. Marka aniga maadaama markaad dhegaysata adduunyada wax ka socdana oo nin walba uu foojigan yahay, aniga dadkeena ay yihiin dad aan foojignayn. Marka taasaa waxay igu kaliftay anigana microphone-kayga aan dadkayga wacyigeliyo, aan wax u sheego kaalinteydii muwaadinimo inaan ka soo baxo.
Suldaan Maxamuud Deer Axmed ayaa qaba in dadka Soomaaliyeed sahladeen xanuunka coronavirus oo ay iska indhatireen fariimaha caafimaadka.
Soomaalidu waxay tiraa doqon qadar alla baratay quladaada looma dhiibto. Dadka qaar baa iska dafirsan oo wixii is ilaaliya markii la yidhaha is ilaalinayn. War ilaahayna qab awrtaadana jiraa la yidhi. Hal is ilaaliyo, qur-aanka ha la akhristo.
Bulshada qaarkood wacyigelintu waa gaartay oo kuwa ka feejigan corona una hoggaansamay talooyinka hay'adaha caafimaadka Soomaaliya.
Waxaa ka codsanaya dadka Soomaaliyeed inaa wacyigelin sida wiilkan ama si fiican loo muujiyo wacyigelinta, gacmaha la iska dhaqo oo geedka oo la xiranayo la xirto oo guryaalka oo meelahaas oo dadka soo bataan aa la tegina ka codsanaya dadweynaha.
Waxaa muuqata in dadka qaarkood ay ka gaashaaman yihiin coronavirus oo ay aaminsan yihiin. Haddana waxaa jira dad weli aan u hoggaansamin awaamirta iyo sidoo kale wacyigelinta ay wasaaradda caafimaadka iyo dadka u dhaqdhaqaaqa arrimahani faafinayaan, kuwaasi oo ganacsanaya, isku imanaya, salaan samaynaya, isku dhowaanaya oo aan tixgelinayn amaamirtii una hoggaansameyn. Ganacsiga ayaa socda, gaadiidka ayaa socda, dhammaantood way shaqaynayaan. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka.